Aniga kolley carruurtayda inta ugu badan ayaa jaamacadda ka qalin jebisay. Sidaa laajligeed baan sanad kasta u imaadaa haddii aanan maqnayn qalin jebinteeda, oo sida carruurtayda uga tirsan tahay baan aniguna uga tirsanahay.
Waxaad ogaataan madax iyo mijaba halkaa kolkaynu ku kulanno, brotokool kastoynu leenahay, hadda waxaad ogaataan brotokool ka weyn oo ka culus oo ka sarreeyaa jira. Amar kastoo aynu leenahay, hadda waxaad ogaataan amar ka horreeyey oo ka sarreeya oo ka culus baa jira. Waa maxay amarkaas? Waa amarka Allah iyo amarka rasuulka. Heesta iyo muusiga maaha macnuhu wadaaddadaa necebe ka bakhtiya, laa, Ilaahay baa neceb, rasuulkiisaa neceb. Sharciga iyo diinta aanu u dhiganno 500 iyo yacni 500 ku dhowaadka ardaya halkaa fadhiya ee shariicada iyo diinta ka soo baxay, waxaanu u dhigannaa amraya in wixii diinta nafta lagu dabro, wixii diinta ka horjeedana laga ilaaliyo oo aan la samayn. Waxaan leeyahay aniga iyo abtigay Doctor Siciid Axmed Xasan, Ilaahay caafimaadkiisa iyo cuudkiisa iyo cimrigiisaba Rabbigay ha barakeeyo. Waxaanu se heshiis ku nahay, horena heshiis ugu ahay, jaamacadda diintu inay dabar u noqoto. Waxaan leeyahay maamulkeenna kala duwanna, war dardaarankaa digtoorka iyo waanadaa waayeelka iyo culimada war ha la dhowro. Jaamacaddu way guulaysatay, waanay guulaysan haddaynu se dambaabno way naga daadan. Anuu jaamacadda Golis dadka ugu nafciga badan ee ugu jecel ee ugu lexa jeclada badan baana, waayo ubadkaygaa sanad walba ka qalin jabiya, meel kaleba ma aqaan. Jacaylkaan u qabo ayaa keenaya inaan idhaa war dembiga ka ilaaliya, war dembiga ka ilaaliya. Way guulaysatee dib yaan loo celin. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, ammaanka iyo iimaankaynu goobtaa ku kulannay Allah haynoo quweeyo, Ilaahay haynoo xoojiyo. Aamiin dhaha. Wixii xumaynaya Allah haynaga qabto. Ilaahay isagaa og oo arkaya oo awood u leh wax kastoo ammaanka waxyeelaya cidda inagu wadda, mid dhow iyo mid dheerba Ilaahay haynaga qabto. Cidda ilaalinasee daryeelasana Alla ha darajeeyo, Ilaahay ha quweeyo. Dowladdeenna Allaha sharfo, ha karaameeyo. Dowladnimada, kala dambaynta maamul iyo nidaamka wanaagsan ee aynu haysanno Allah inoo xafido, Allah inoo xafido. Kuwa inay xumeeyaan doonaya, cid kastoo ay yihiin, Allah inaga qabto, Allah inaga qabto. Ubadkeenna halkaa maanta ku aflaxay aynu goobjoogga u nahay, kuwii ummaddooda iyo dhulkoodaba hagaajiya Allaha ka yeelo.
Gul 20 jirkeeda Golisoo hana qaaday, aqoonteeda u gaara, tacliintay gudbinaysay, mar hadday wada gaadhay gayigeenna dhammaan, guulo waa mahaddaa. Kadib barafasoorada gudashada xilkoodii giddigoodu howlgalay, garashana u hagar baxay, geedi dheer u soo galay Golis horumarkeediyo guushiyo wanaagguba gallada Eebba weeyo, Rabbi bay u gaar tahay. Guddoomiye Siciidow, guulayso weliga, gobonnimo ku noolow. Ducadeenna gaarka ah, gabagabadu aamiin, gabagabadu aamiin, aamiinta dhahdee, gabagabadu aamiin. Ducadeenna gaarka ah, gabagabadu aamiin, gabagabadu aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan ugu dabaaldegaynaa 1464 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis sanadka 2024. Waxaanay kala yihiin, waxaa maanta halkan inala fadhiya oo aan rabnaa inaad sacabka u tuntaan oo istaagaan afar arday oo ka baxay Jaamacat Alislaamiya fi Lqaahira oo bartay shahaadada sare ee PhD-ga. Waxaan rabaa inay istaagaan ood sacab kusoo dhaweysaan ardadaasi. Waxaa ku xiga 21 arday oo ka baxay Master of Fiqi, ha istaagaan iyaguna. Fadlan ardayda sacab u tuno. Waxaa ku xiga Master of Education ama tarbiya oo 13 arday ah, ha istaagaan iyaguna.
Xiga 17 arday oo ka qalin jebiyey high diploma garsoorka ama qada. Waxaa ku xiga 48 arday oo ka qalin jebiyey tarbiya, high diploma tarbiya. Ardayda fadlan ayn sacab u tugno. Waxaa ku xiga toddoba arday oo ka qalin jebiyey Master of Accounting, 20 arday oo ka qalin jebiyey Master of Education, 27 arday oo ka qalin jebiyey Master of Project Management, shan arday oo ka qalin jebiyey Master of HRM. Taasi waxay tirada guud ka dhigaysaa 159 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ama masterta, oo kale ah 89 wiil iyo 70 gabdhood. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa qeybta digriiga ama undergraduate-ka. Waxaan ugu horreysiin doonaa 341 arday oo ka qalin jebiyey Shareeca and Islamic Study. Waxaa ku xiga 47 arday oo ka qalin jebiyey tarbiya. Waxaa ku xiga toddoba arday oo ka qalin jebiyey veterinary. Waxaa ku xiga 19 arday oo ka qalin jebiyey agriculture, saddex arday oo ka qalin jebiyey geology, sideed arday waxay ka qalin jebiyeen hydraulic, 20 arday waxay ka qalin jebiyeen architect, 54 arday waxay ka qalin jebiyeen civil engineering, 20 arday waxay ka qalin jebiyeen telecommunication engineering, 29 arday waxay ka qalin jebiyeen electrical engineering. Waxaa iyaguna fadhiya 14 dhakhtar oo ah dhakhaatiirtii ay soo saartay jaamacaddu ee sanadkan. 21 arday waxay ka qalin jebiyeen midwifery, toddoba arday waxay ka qalin jebiyeen nutrition, 20 arday waxay ka qalin jebiyeen nurse, 18 arday waxay ka qalin jebiyeen health officer, 29 arday waxay ka qalin jebiyeen medical laboratory, 22 arday waxay ka qalin jebiyeen public administration, 43 arday waxay ka qalin jebiyeen social work, 27 arday waxay ka qalin jebiyeen law, 158 arday waxay ka qalin jebiyeen accounting and finance, 60 arday waxay ka qalin jebiyeen HRM, 39 arday waxay ka qalin jebiyeen management, 16 arday waxay ka qalin jebiyeen economics, toddoba arday waxay ka qalin jebiyeen Islamic banking, 131 arday waxay ka qalin jebiyeen ICT, 51 arday waxay ka qalin jebiyeen software engineering, 13 arday waxay ka qalin jebiyeen computer science. Waxaa iyaguna goobta inagula sugan oo inala jooga, waxaa iyaguna inala jooga Golis Galilei. 22 arday waxay ka qalin jebiyeen nursing, 12 arday waxay ka qalin jebiyeen public health, 15 arday waxay ka qalin jebiyeen nutrition, 25 arday waxay ka qalin jebiyeen accounting and finance, 26 arday waxay ka qalin jebiyeen IT, 10 ardayna waxay ka qalin jebiyeen civil engineering. Taasoo totalka oo ka dhigaysa inay nala joogaan iyaguna hoolka 110 arday oo ka qalin jebiyey Golis Gabiley. Taasina waxay tirada guud ka dhigaysaa 1302 arday oo iyaguna halka fadhiya maanta oo ka qalin jebinaya undergraduate-ka ama digriiga, 623 wiil iyo 679 gabdhood.
Farxad ayay aniga ii tahay gaara jaamacaddan oo 10 sanno ka hor, 2015-kii meelaha, aniga iyo Doctor Siciid, aasaasaha jaamacadda, halkan aanu ardayda ka guddoonsiinayno shahaadooyinka kala duwan, iyaga oo haddii Alla kuu rooyahay ka qalin jabinaya jaamacaddan, inan aniguna jaamacaddan, aniga oo jaamacado kaleba ka soo qalin jabiyey oo dalka dibaddiisa, inaan jaamacaddanna ka qalin jabiyo waxay ii tahay sharaf gaara. Waxa aan u mahad celinayaa bahda jaamacaddan oo ugu horreeyo aasaasaha jaamacadda, Doctor Siciid. Doctor Siciid meel hoose ayuu jaamacaddan ka soo bilaabay.
Midhaheegiina waynagaa maanta dalka oo dhan, bari iyo galbeed, dhinac walba ay jaamacaddu inaga martay. Ilaa Laascaanood baa sanadka laga qalin jabinayey oo Dhaktar Siciid khayrka meel walba gaadhsiiyey. Dhaktar Siciid mudhihiisii oo xataa uu timekiisii, wakhtigiisii uu ku bixiyey oo uu ku bixiyey wixii ugu qaalisanaayey caafimaadkiisa, waxa aynu leenahay oo waynu u ducaynaynaa oo Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo ayaan leenahay Dhaktar Siciid.
Ardayda qalinjabinaysa ee waxbarashada runtii ku soo jirtay oo maanta ay farxad inoo tahay in iyadoo qofku Somaliland uu joogo, Hargeysa uu joogo, beledkiisii uu joogo, inay nala joogaan arday PhD diyaarisay iyagoo waddankooga jooga. Waa guul. Ilaahay subxaana wa tacaala horumarkaa uu ina siiye Allah inoo sii siyaadiyo. Jaamacadda Golis waa gole waxbarasho. Aniga laftaydu runtii ardaydeedaan ka mid ahaa oo markii aan runtii qaybaha kala duwan ee kala soo maray dib ayaan shareecada uga bilaabay inaan jaamacadda ka barto. Camiidkii kulliyadda daraasaad islaamiya iyo maamulkeedii iyo macallimiinteediina waan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nafciga caamka Allah inoo siyaadiyo. Jaamacaduhu, walaalayaal, waa goobo ummadda horumarkeeda runtii kow ka ah. Ummad aan waxba baranin, ummad aan goobo waxbarasho lahayni, xaqiiqatan meel hore ma gaadho. Dhaqaalaha haddaynu doonayno inaynu horu marinno, ummadnimada haddaynu doonayno inaynu horu marinno, bulshadu noocyadeeda kala duwan hadday doonaynu horu marinno, waxay ku horumaraan waa waxbarasho iyo aqoon, waana tahay jaamacaduhu runtii hoggaaminayaan. Annagu shirkad ahaan Telesom waxaanu ka shaqaynaa waa tiknolojiyad. Tiknolojiyadu waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Jaamacadaha wax lagu baranayo iyo tiknolojiyaduna ma kala maarmayaan, waa kuwo ishurran. Weliba wakhtiga la joogo waddankeennu hadduu doonayo hore loo sii maro, waa inay cidda technologyga ka shaqaynaysa iyo cidda jaamicaadka iyo researchka iyo wax soo saarka samaynaysa ay isku xidhnaadaan.
Bedelanaysa ama qalin jebinaysa ama dadaalka waxbarasho ee muddada dheer ee ay soo wadeen maanta dhammaystay, waxaan bogaadinayaa midhihiiogii arkaya waalidka maanta ardaygii kalaaska koowaad ee iskuulka keeneen maanta isagoo jaamacad dhammaynaya, qaarkood digrii dhammaynaya, qaarkood master, qaarkood maanta aynu arkayno farxaddeenna PhD inay gaadheen. Waalidkaana waxaan leeyahay, hooye iyo aabbo, waad guulaysateena, Allah idin barakeeyo. Waxaan mar saddexaad bogaadinayaa jaamacadda Golis oo iyadu maanta 20 jirsatay. Maalintii la aasaasay inankii dhashay maanta waa 20 jir oo jaamacaddan uu ka qalin jebinayaa. Siciid Axmed Xasan Ibraahim maanta midhihiisii buu arkayaa. Maanta jaamacad aan filayo inay jaamacadaha ugu laama badan tahay Somaliland ayuu maanta midhaheegii arkayaa. Isna maanta wuu guulaystay. Oo jaamacaddu waxaa kalooy soo jiidasho ku leedahay, waa jaamacad xerodhal ah magaceegu, jaamacad ergisa maaha laynoo soo waariday. Magaceeguna wuxuu ka turjumayaa khayraadka iyo silsiladaha buuraha aynu leenahay ee Golis. Marka brofeseerka taana waan ku bogaadinayaa. Maamulka jaamacadda oo Siciid Maxamed Axmed Xasan Ibraahim Siciid Surwaalle, oo aniga walaalka iyo saaxiibkay uu hormoodka ku yahayna, maanta waa la arkayaa bilicda, quruxda iyo jaamacaddu maanta sida ay u diyaarsan tahay. Siciidna waan hambalyaynayaa.
Ka soo qayb gashay xafladdan iyo ardayda, waxaan codsan lahaa ardayda caafimaadka inay istaagaan, veterinary-ga iyo medicine iyo health science oo dhan, nursing, midwifery, medicine iyo veterinary medicine. Waxaad samayn doontaan, waad iga daba odhan doontaan insha Allah. Ardayda kale ee hoolka ku jirta waxaan ka codsan lahaa inay aamusaan oo ay shanqadha yareeyaan si ay dhaarta ardaydaasi u dhegaystaan.
Sababta loo dhaarinaya ardaydani waxa weeyaan, waxaa lagu aaminayaa dad bini aadana, bini aadankana Ilaahay baa karaameeyey. Waxaa loo baahan yahay in karaamada Ilaahay siiyey la ilaaliyo. Sababtaasaa dhaarta loogu samaynaya. Marka waxaad iga daba odhan doontaa insha Allah, waxa igu wallaahiya, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya in aqoontayda ama xirfadayda caafimaad ee aan ka bartay jaamacadda Golis inaan u isticmaalo ka hortagga xanuunada iyo kor u qaadidda caafimaadka Somaliland iyo caalamkaba, iyadoo ii siman yihiin dhammaan qof kasta oo cadow ii ah iyo ku saaxiib ii ah labadaba. Aad baad mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa, waxaan u hambalyaynayaa 1400 ee arday ee isugu jira noocyada kala duwan, gaar ahaan ardayda maanta inagu cusub ee shahaadada PhD-ga qaadatay iyo kuwa takhasusaadka gaara ee diinta qaatay ee inala fadhiya. Intaa dabadeed, runtii waa maalin farxad weyna oo aad iyo aad u qiimo badan. Jaamacadda Golis madaxdeeda iyo ardaydii soo martayna iyo cid kastoo gacan ka geysatayna maanta qiimo weyn u leh. Waa 20 guuradii jaamacadda. Jaamacadda Golis waxaa ka baxay oo ka qaatay shahaado 1747 arday oo isugu jira nooc walba 20-kaa sannadood, hadday yihiin injineero, haddii ay yihiin muxuu ahaa dhakhaatiir, haddii ay yihiin xirfadlayaal kale oo kala duwan. Jaamacadda Golis oo ah runtii jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey dalka ee bixisa culumta sayniska ee ugu horreeyo injineerinka kala duwan iyo culumta kale ee kala duwan, waxa ay runtii tahay jaamacad ku astaysan jaamacad qaran. Mararka qaar waxaa dhacda in jaamacadaha qaar ka midii ay madaxda qaranku u aqoonsan tahay jaamacado qaran oo ay yidhaahdaan jaamacaddani waa jaamacad gaar, laakiin runtii maaha. U malayn maayo inay jirto jaamacadda Golis jaamacad la mida oo dalka ku taala. 1700 iyo 17,700 ee arday, 6400 oo ka midii waxa ay ku qaateen jaamacadda scholarship, waxaana lacagta ka bixiyey oo maalgeliyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis iyo madaxda jaamacadda Golis iyo cid kasta oo gacan ka geysatay jaamacadda Golis socodkeedii, aasaaskeedii iyo waxqabadkeedii.
Jaamacadda Golis waxaan u soo taagnaa anugu mar macallimiintu ay dhif ahaayeen. Waxaan garanayaa 2004-tii markaanu bilownay kuliyadda engineerinka, aniga oo qura ayaa joogay. Lama rumaysnayn in maanta wax la bari karo ardayda, engineering la bari karo ama cilmi kaloo science la bari karo. Waanu u dhiirannay. Semesterkii koowaad iyo kii labaadba kolkii la arkay in macallin qurihii wax wado, macallimiin kalaa nagu soo biirtay. Maanta macallimiinta ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ayaa joogta dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta jaamacadda Golis madaxweynahooda ilaa iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada tan quruxda badan ee ay sanad walba inoo soo saaraan jiilal cusub inaan marka hore idin idhaahdo hambaliyo, hambaliyo guusha aa waxbarashada ka gaadheen iyo dadaalkaa muujiseen. Jaamacadda tan maanta 20 jirsatay, waxaan ahaa raggii Axmed Xasan, Doctor Axmed Xasan Doctor Siciid Axmed Xasan, raggii la bilaabay, kala shaqaynayey, la aasaasay, annagoo filayna halkan iyo meel ka dheerba inay gaadho. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna caafimaad weydiisanayaa Doctor Siciid Axmed Xasan oo Somaliland maanta waxbarashada iyo qiyamka ay dhashay ahaa ninkii aasaasay jaamacadaha barayfatka ah ee gaadhsiiyey bari ilaa galbeed. Waxaan filayaa haddaanay 7 jaamacadood ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmad waxaan odhanayaa ardada, waxaan u mahadnaqayaa waalidkii idin soo koriyey ee idiin dadaalay, ee hooyadii subax kasta dhexda idiin xidhnayd inaad halkan soo gaadheen ayaa mahad iska leh. Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guusha aa gaadheen kuwa hore uga socday aan ku khasaarin baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxbarashadu maaha wax sahlan, laakiin midhahooda mar dambaa la goostaa. Ninkii Carbeeda gabeeyey wuxuu yidhi: laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tatluci sabra.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna way ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo anoo ka tirsan madax dhaqameed ahaan marka laga yimaado waalidiinta maanta halkan ku sugan oo maanta uu iga qalin jebinayo Cabdiraxmaan Suldaan Xasan oo darajada labaad ee jaamacadda ka qalin jebinaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa anigoo aada ugu faraxsan waalidka ila midka ah ee aan iyagana farxaddooda la qiyaasi karin ee madasha ku sugan ayaan aada u hambalyeynayaa. Tacabkii weynaa ee ardayda iyo waalidiintuba ay soo galeenna Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaa ay dhallinyaradu barteen ardayda ahi kuwii dalkooda anfaca ee dadkooda anfaca ee diintooda anfaca Ilaahay uga baryayaa. Cilmigii aad ku aflaxdeen ee waddanka insha Allahu bismillahi kariim aad ugu shaqaysaan ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Intaa kasakow, jaamacadda Golis run ahaantii sida ummadda badankeedu qabto waxaan ugu imid sahan baan ugu imid markii ugu horreysay. Awlaadda Ilaahay ga beeray oo dhan jaamacadda Golis bay dhammaantoodba ku xidhan yihiin oy wax ku barteen. Sahankaasi yacnii laguma khasaarin. Siciid Axmed Xasan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad waara ayaan Ilaahay uga baryayaa iyo cilmigoo Ilaahay wanaajiyo. Tacab weyn buu geliyey Somaliland.
Munaasabaddan waa munaasabad waxbarasho. Aniga kolley carruurtayda inta ugu badan ayaa jaamacadda ka qalin jebisay. Sidaa laajligeed baan sanad kasta u imaadaa haddii aanan maqnayn qalin jebinteeda, oo sida carruurtayda uga tirsan tahay baan aniguna uga tirsanahay. Ardaygii jaamacadda u hadlayana waa tiidhi maanta dhallinyarada iyada yaan maxaanku idhahdaa nala niyad jebin. Kolay anigu kuwa kuma jiro oo sidaanan u jeclayn in carruurtaydii loo niyad jabiyo maalintay qalin jebinayeen ayaanan aniguna maanta kuwa fadhiya u niyad jebinaynin. Waan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay dhallinyaradan maanta qalin jebisay ee geediga dheer soo martay, ee hayaanka dheer soo martay, ee dadaalka badan soo martay, ee daalka fara badani ku soo dhacay iyo waalidiintooda hayaankaa dheer la soo martay ee la soo dadaashay, waxaan leenahay aad iyo aad hambaliyo, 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 waan idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dariiq dheer baa soo marteen, dariiqii aad soo marteen wuxuu u baahan yahay inaad dadaalkii halkaa kusii kordhisaan. Waxbarashadu intaa iminka maanta barateen maaha, xataa kuwa PhD-da sameeyey waxaa laga yaabaa inay iyaga laftooda u baahan yihiin inay mid kale iyo laba kale iyo saddex kale sii sameeyaan. Waxaan idin leenahay cilmiga ka faa'iideeya.
Waxaan leenahay dadaal fara badan sameeya. Waxaynu u baahan nahay inay cilmi baadhis fara badan sameeyaan. Qoladii sharaa'iga ee halkan ka hadlaysay, waxaa lagama maarmaana inay ku xidhnaadaan jaamacadaha giddigood siday u dhan yihiin, inay qayb ardada ku xidhnaadaan, inay qayb fara badan ka qaataan dhiirigelinta ardayda aan doonayno in ay cilmi baadhis, research ay sameeyaan. Adduunyadoo dhan researchka waxaa lagu sameeyaa jaamacadaha. Haddii jaamacadaha lagu sameeyo, jaamacaduhu waxay u baahan yihiin maalgelin. Maalgelinta adduunyadii oo dhan kambaniyada lacagaha le baa sameeya. Marka waxaynu leenahay maalqabeennadeenna, sharaa'igeenna kala duwan, cilmiyada ay ku shaqeeyaan ama mihinadahooda ay u badan yihiin waa laga wada helayaa aqoonta jaamacadaha, hadday macallimiinta tahay iyo hadday ardada tahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda aada iyo aadka u tirada badan leh ee sanadkan jaamacadda Golis ka qalin jabisay, oo la yidhi waa 1450 arday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ee facultieska kala duwan ee halkan maanta ku qalin jabiyey. Farxaddaa waanu la faraxsannahay, wanaaggaa iyo quruxdaa waa la qabnaa. Waalidiintii ku soo tacabtay iyo macallimiintoodaba iyagana waxaanu si gaara leenahay alf mabruuk tacabkiinnii. Insha Allahu maanta qayb weyn oo ka mida waa gaadheen. Ardaydana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada waxbarashada, waxaa barateenna ha lagu camal falo, hana la dhaqangeliyo. Yaanay noqonin un koofiyadda iyo shahaadada halkan maanta lagu qaadanayo iyo dabaaldegga maanta, waa inaanay noqonin, waa in lagu dhaqmaa lana sii kordhiyaa.
Waxaan u hambalyeynayaa oon farxadda la wadaagayaa ardayda maanta qalinjibinaysa ee ah 1654 arday. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waad soo gaadheen waktigii aad inta badan ku soo tabcayseen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa mustaqbal ifaya inuu Ilaahay idin siiyo dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkii ku soo tabcay ee ardayda waktiga badan soo geliyey ee noloshooda soo dhisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Golisna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Jaamacadda Golis bilxaqiiqatan waa jaamacad wadaniya, waa jaamacad ummadeed, waa jaamacad qarankani leeyahay. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 20aad ee jaamacadda Golis ay muxuu ahaa sanadkan maanta ayaan iyadan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa.
Anigu halkan jaamacadda wax badan buu ka og yahay buu yidhi, waa run. Siciid Axmed Xasan oo ah nin Ilaahay u hibeeyey waa tilmaanta wanaagsan oo dhan, aqoonta caqliga, ta dhaqanka, tan cilmiga barashada, intaba Alla isugu daray, ta cibaadadii diinta Islaamka, intaaba Ilaahay isugu daray, ayaa annagoo lix nina nagu casuumay Geed Deeble, xarun weyn oo waxbarasho oo ka dhisay halkaa. Xaruntaa wuxuu ugu talagalay inay noqoto heer dugsi sare oo lagu barto cilmiga xirfadda. Marka kambaskii markii aanu eegnay, meelii la seexanayay, librariyadii, guddi, wax waliba u dhan yihiin, waxaan Siciidow tala ma ku siiyaa? Haa, waxaan kugula talinayaa meeshan aad joogto aynu maanta joogno, sekondariyaal waynu haysanaa, jaamacada dalka kama jiraan, ee waxaan kaa codsanayaa jaamacad inaad ka dhigto. Taladii waan qaatay buuri, waan kaa aqbalay.
Horta qofka bini'aadamkii wuxuu u baahan yahay inuu riyoodo un. Waxay gaaladu tidhaahdaa, markaad 1000 jeer riyooteed waxaa ku riyooto ku riyooto, midunbaa kuu rumoobaysa. Siciid maalintii uu aasaaska waday jaamacaddan waxaan ahaa Maareeye Hargeysa Kilaaba halkaasaanu ku wada jirnay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa jaamacadda inaan aasaaso, kombyuutar ma haysto. Kombyuutarraduna berigaa waddanka way iskaga yaraayeenba. Kombyuutarkii u horreeyey ee jaamacadda Golis lagu aasaaso Siciid anaa ku wareejiyey. Maantana waxaa laga yaabaa inay kombyuutaradu leedahay tiro beeleen jaamacaddu. Wax iska riyariyay lahayd maalintaa jaamacad baa halkaa laga bilaabayaa kow oo dabeed ilaa jaamacad laga dhigayaa. Way dhacaysa, waan iska rumaysnaa iskuul hoose iyo malcaamadii in la furan karo si, laakiin jaamacad baa one time la furaya, wax yaro culus baa hayse. Laakiin riyadii Siciid way rumowday. Siciid baynu u ducaynaynaa, caafimaad baynu ugu ducaynaynaa. Aqoontiisii iyo maskaxdiisii iyo kartidiisii waxay ina guddoonsiisay inay 17,000 in ka badani inooga qalinjabiyaan maanta jaamacadda Golis. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro, waanu kuu ducaynaynaa, Siciidow.
Waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdii jaamacadda Golis oo maanta 20 jirsatay, fursaddaas oo runtii aad iyo aad looga shaqeeyey kaalinta ay kaga jirto bulshada iyo waxqabadka jaamacadda intaba. Waxaan leenahay annagu, anigoo ka socda jaamacadda Jigjiga, waxaan leenahay wada shaqayn dhow jaamacadda Golis oo programyo hadda aan iska kaashano oo aan gacanta ku hayno. Waxaana sii wadi doonaa inaan si dhow u wada shaqayno oon iska kaashano dhammaan programyada aan isleenahay bulshada mandaqadan ku nool waxtar bay u yihiin. Sida la sheegay, jaamacadda Golis waa jaamacadda ugu horeeya waddanka Somaliland, waxaana filayaa in ay kaalin lixaadle ka qaadan karto, iyadoon ku koobnayn halkan, dhammaan Geeska Afrika, sidaan ka arkaynay, iyadoo ku leh ilaa 8 farac ama branchi meelo kala duwan oo Somaliland iyo meelo ka baxsan intaba. Marka waxaan doctorka marka ugu sheegayey inuu bal xagga deegaankana soo fiiriyo, baahi badan maadaama ay ka jirto. Sidaan anigu hadda arkayana jaamacadda ku adigeedu aad iyo aad u fiican tahay, in ay xaggaana istraatijiga mustaqbalka ku darsadaan.
Maanta waa maalin aada iyo aada ugu weyn jaamacadda Golis iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa sanad guuradii 20aad ee jaamacadda Golis la aasaasay, sidii horeba loo sheegay, iyo qalinjabintii ku soo beegantay oo maanta arday ku dhow 1500 ay ka qalin jabinayaan jaamacadda Golis, oo ay ku qalin jabinayaan bachelorkii iyo masters degreegiiba. Waxaan ka reebnay dibloomihii. Haddaan dibloomaha ku dari layn, hoolkuba wuxuu qaadi lahaa un ardayda qalin jabinaysa oo keliya. Markaa waan ka reebnay diblooma, waa horaanu iska joojinnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arkay oo Ilaahay soo gaadhsiiyey 20 guurada jaamacaddii aan aasaasnay ee markii aan bilaabayeen ku fakerayey aan kombyuutarka uu walaalkay Tiimbaro isiiyey, sida halkan ku maqasheen ee ku arkayseen, maanta inay tahay IT-ga jaamacadaha ugu wanaagsan Geeska Afrika. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay in digital library ay jaamacaddu leedahay, oo digital librarygiina maanta aan gaadhsiinay buugaag ka badan malyuun, ka badan malyuun buug ama 1 million books. 1,048,000 bay maraysay wiig ama 10 cisho horteed, welina waa la wadaa. Markaa ardayda jaamacadda Golis waxaa ku bushaaraysataan maanta inaa haysataan library ka badan malyuun buug oo waxaad doontaan oo aan ahayn ku jirin
Waxa dee Ilaahay aanu raalli ka ahayn culun adduunyada taalla oo u badan kuwaynu jaamacadda Golis ku baranno waa ka helaysaan, sidaa doontaan baana uga helaysaan. Malyuun baanu gaadhay maanta librariga. Taasi waa mid. 20 guuradii baanay ku soo beegantay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay jaamacaddu ardayda ugu tala gashay kalaasyada ay ku dhigto oo dhan badankeedu kalaasyo wanaagsan oo bay-addii iyo jawigii wax lagu baranayeyba ay haystaan oo maanta ay wax ku bartaan, macallimiin wanaagsan oo qualifiedana aada haysataan, ardaydiina ay la baratay oo maanta ay waxbarashadii iyo wax akhriskii iyagoo jeclaysanaya ay maanta wax ku bartaan. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaa Ilaahay mahadiya jaamacaddu inay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday engineerinka, civil engineerinka iyo telecommunication engineerinka iyo computer engineeringkaba tii bilowday, iyadoo dadka qaar ay u haystaan inaynaan bilaabi karin. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaanay ku tusaysaa qofka bini aadmigu hadduu ku talagalo inuu wax wanaagsan qabto oo Ilaahayna raalli ka yahay, inuu Ilaahayna la qabanayo. Ardayda qalinjabinaysa waxaan kula talinaya, talooyinkaan siinaya ka mid ah: ha niyad jabina. Sidii halkan looga sheegay, risiqiinna ha ku xidhina inaad dowladda u shaqaysaan iyo inaad qof ku xidhaan. Ilaahay baa kuu qoray risiqaaga. Wax xalaala ku fakeri inaad samayso oo aad ku kacdo oo aad ku shaqayso. Kol haddaad xalaal doon tahayna, Ilaahayna wuu kula qabanayaa, si wanaagsan buu kuula qabanayaa, weliba wuu barakaynayaa. Marka waan idiin ducaynayaa, waan idin hambalyeynayaa, idinka iyo macallimiintii wax idin bartay iyo waalidkii idinku soo tabcay iyo dhammaanba martida sharafta leh ay ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenkeenna sharafta leh, Mudane Saylici, oo saaxiibka jaamacadda Golisa iyo saaxiibka guddoomiyaha Siciid Axmed Xasanna ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala sannado badanna haddaad madaxweyne ku-xigeen tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad Cabdiraxmaan Sayliciba tahayba, dee waa saaxiibkii Golisun baa tahay. Annagu waan ku jecellay, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, kuuna mahadnaqaynaa. Wasiirada iyo madaxda kale ee uu ka mid ahaa saaxiibkay Maxamed Kaahin iyo wasiirada Cali Xasan oo kale iyo wasiirada fara badan, dhammaantiinba ma wada tirin karaye, aad baa u mahadsantihiin. Faysal Cali Waraabe oo saaxiibkaya isagana aad iyo aad iyo aad oona wada bilownay mar. Aniguna markaan 20 guurada markaan jaamacadda bilaabay, isna wuxuu bilaabay UCID. Markaa isna aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad hibiladaada gaadho, adiguna uu kuu rumeeyo. Dee aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna haynoo barakeeyo. Qof walba tacabku hayo iyo wuxuu gacanta ku hayo Allah u barakeeyo, Allah idin ciseeyo dhammaantiinba, Allah idin xifdiyo. Aad baan idin salaamaya.
Walaalayaal, waxaan kafta yar baan sheegayaaye, anuu marka halkan imaado Salaxley baa ii saartaa, hadda waanu Salaxley ma inira Hargeysaan ahay. Aniga Salaxleyna iga daaya mabaa maxay bahasha ya inta waxay yidhaahdo. Walaalayaal, markaynu eegno Professor Siciid, Ilaahay khayr siiye, anaa yar baan ka sheegayaa intaan aqaano. Siciid wuxuu ka shaqayn jiray baan Riyaad ah oo Sacuudi ka shaqayn jiray. Wuu iska tegey, wuxuu yidhi baankaa waxaan uga tegey ribu qaataa ribu.
Ribada xaaraanta ayuu uga tegey. Waa aragtaa markaa inuu qof xalaal doon ahaa. Waa kaa maanta 17,000 soo saaray ee ardaya. Siciid raadkii aabbihii buu maray, Ilaahay u naxariistee. Aabbihii Axmed Xasan ayaa sidaas tacliinta u jeclaa. Annaga uu nagu ilaalin jiray tacliinta markay yareereen. Tooj weyn buu sirin jiray oo ciyaalkii ciyaar iskuulka hadduu arkaan oo meelaha ku ciyaarana wuu naga kaxayn jiray. Guddida marka ardayda la qoriyo ee waktigii Ingiriiska, guddida ardayda horjoogtana ka mid buu ahaa. Markaa raadkiisii uu raacay Siciid. 2001-dii baan isugu nimi Imaaraadka, magaalada Dubay, isagoo ku soo socda Hargeysana, Hargeysa ku soo socdo. Markaa waxaan sitaano programkii xusbiga aan doonaya in lajareeyo. Isna wuxuu haweeyey fikradda. Waxaan idhi xusbi baan sameynayaaye ila soo galo. Ilmayaano xagga tacliinta ayaan u dhaqaaqayo, jaamacad baan sameynaya. Dee waa kaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inoo sameeyey 17,000 inoo sameeyey. Waxaan jeclahay inaan u sheego shacbiga reer Somaliland, maanta waxaan soo siyaartay cusbitaalka guud baan soo siyaartay, cusbitaalka guud. Maanta waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cusbitaalkaa waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn, isbeddel weyn. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii aynu Addis Ababa geen jirnay iyo Indiya, wax badan gudaheeda ku qaban karnaa markaan cusbitaalkaa soo arkay. Cusbitaalkaa dhalinyarta, laba nin oo dhalinyaro ah oo labaduba leeyihiin fanax waaweyn, fanax waaweyn, meel iska garan maaya, ayaa iskaga hooseeya. Way bedeleen, isbeddel weyn bay ku sameeyeen. Markaas insha Allahu tacaala kala siiyo. Waxa weeye kula talinayaa baahi mushtarigeena, waxaan kula talinayaa cusbitaalka inay siyaartaan baahida ay u baahan yihiin ee qalabka ah. Masalan keliyaha la safeynayo oo kale, waxa ka dhammaada tuubooyinka dhiigga qaada ka dhammaada, inay caawiyaan oo ay cusbitaalka waxgeliyaan baan ka codsanayaa shirkadahan reer Somaliland. Taani waxaa ii raaca, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo meeyarkan yare Khadari anu aan soo saaray. Waxaa raggii meesha ka hadlay ninka qofka dareenka tusay, dareenka ardaydeena jaamacada ka soo baxda, hawsha hortaale ee shaqa la'aanta ah kow waa isaga. Intii mas-uuli halkaa ka hadashay midna kamuu sheekeynin meeshuu mas-uul ka yahay, wuxuu ka qabtay iyo wuxuu la damacsan yahay, wuxuu muu sheekay. Mid kastaba wiifo buu ina saaray wiifo, laakiin isagu inoo wuxuu ka sheegay wuxuu dadkaas inuu werwer ka qabo, werwarka ka qabaana ummad arday intaas leego soo baxaysa oo siyaasad aan dawladdu ka lahayn sidii loo shaqaaleyn lahaa, sidii loo habeyn lahaa. Dee waxa weeye waxaan ku fadhinaa ban baynu ku fadhinaa. Isla markaa wixii saddex baan qaatay, markiiba yidhi saddex baan qaatay. Waan Ilaaha ku barakeeyo, khayr hagu siiyo.
Waxaan ii sheegayaa, waxbarashadu waxay ka qaybsan tahay saddex rukun bay leedahay, saddex rukun. Waxa ugu horreeya, rukunka ugu horreeya waa waalidka weeyaan. Waalidkii oo ilmihiisii waxbaro doonaya oo muxuu ahaaye la wareegsan. Ka labaad waa macallimiinta. Ka saddexaad waa community-ga oo ay ugu horreyso nidaamka dawligii. Maanta waan idin taanideynayaa raggiinna ka baxay maanta halkan ee wax bartay. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Maanta 1451-ka arday ee ka qalin jebinaya jaamacadda Golis faracyadeeda Hargeysa iyo Gabiley, isugu jira masters degree iyo bachelors degree, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa, idinku bogaadinayaa guushaad gaadheen, idinku ducaynayaa in mustaqbal ifaya oo guushaasi maanta aad gaadheen barbilow u tahay aad ku hirataan.
Jaamacaddan iyo maanta iyo madasha quruxda badan Milgaheeda hadalkeedii ee madashu lahayd, mas-uuliyiintii iga horreysay baa wax badan ka hadlay, hadday duco tahay iyo hadday dardaaran tahayba. Waxaan jecelahay inaynu weelayno. Anigu saddex qodob oo gaagaaban baan runtii halkan ka odhanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay cilmigaa aa barateen ee muddada dheer aa u soo sabrayseen ee ay iska kaashadeen waalid iyo maamul iyo macallimiin iyo xukuumad, dhammaantoodba mashruuca maanta guulaystay ee midhihiisii aynu maanta joogno Ilaaha subxaana wa tacaala suurtageliyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, run ahaantii wax Ilaahay loogu mahadiyo ayaynu maanta joognaa. Meel fog baana laga keenay, meel ka fogna waynu u soconnaa. Sidaa daraaddeed inaynu ilaashanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo aqoondhiskeenna oo midnimo ku ilaashanno baynu u baahan nahay.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo qalinjebintii 15aad, isla markaana ku beegantay sanad guuradii 20aad ee aasaaskii ka soo wareegtay aasaaskii jaamacadda Goolis. Farxad weyn iyo sharaf bay tahay iyadoo u joogay 10 guuradeediina aan ka soo qayb galay. Maanta Ilaahay gaarsiiye, alxamdulilah, sanad guuradii 20aad inaan u joogay. Marka hore Ilaahay baa horta mahad leh, dhammaanteen nabadgelyo maanta halka iskuulkii keenay. Maanta Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa aqoon-yahanada faraha badan leh ee maanta halka qalinjebinaya ee jaamacadda Hargeysa, Goolis Hargeysa iyo Goolis Gabiley halka la isugu keenay ee 1500 ku dhow ama kor u dhaafay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.